Maanta ka bilaabataane madaxa maxaa u qaawaysa may dhihi kartiin, because waa ka baxay adinka.
Lacagaa deen lagu qaadanaya $20,000 inta Soomaalida lasoo hor istaaga, waxaa leeyahay: "Soomaaliya, lacagtan hadda iga bixin waaysiin, diintana waa ka baxayaa, Soomaalinimadana waa ka baxayaa, gaaladaasaa raacaya."
Soomaaliya, Soomaalinimo iyo islaamnimo waxba waa igu qaban weydeen. Aniga waan iiga baxay. Gabar Soomaaliyeed ma ihi, walaalana ma nihin, shaqana iskuma lihin. Aniga waxaan raacaa Jarmalka iyo wadamada horumaray, siday u dhaqmayaan oo dhaqmaa. Waxay aaminsan yihiinna waa Aamina. Maadaama aanan lis caawinaynin, nololo kala raadsanaa. Maanta ka bilaabataane madaxa maxaa u qaawaysa may dhihi kartiin, because waa ka baxay. Adinka dhan waan iiga baxay.
Ma Soomaalida ah waxay mas-uul ka yihiin qof walba oo Soomaali ah inuu soomaalinimadiisa uu ku jiro? Haddii uu inuu rabo ka baxane ee lacag ay siinayaan oo dhahayaan: "Ha bixin ee joog, lacagtaada waa tanaa." Mase islaamnimada inaa adiga aa ku jirtid ama intaa ka baxdid aa qof kaleeto oo Soomaali ah aa dusha ka saaran tahay? Diintan Ilaahaa soo dejiyey, Ilaahana ilaashanayo. Adiga oo bini'aadan oo fotokuxaaro ahna, adiga aa waxa ku qaba mataqaanaa faa'iido ku qaba inaa Islaam noqotid. Haddaa Islaamka ka baxdidne, gaaladaas aa raacdidne, dee adigee mataqaanaa ku dhibaysa aaba ku leedahay. War ilaa hadda aniga qofkan inuu waalan yahay iyo inuu qof mataqaanaa miir la yahay, ilaa hadda ani waa kala fahmi lahaa. Okay, $20,000 ama deen ahaan kusoo qaado, ama kuwa socialka oo ceerta a ka qaadatid ha kusoo ganaaxaan, ama booliska ha kusoo ganaaxo, ama lacago oo alaaba aa soo qaadatay iyo taleefoona iyo kombiyuutaro iyo waxaa soo qaadatay, ama lacago aa bixin waysa oo kugu bataan oo kugu bateen intaas gaareen ha noqdaan, ama qalad aa samayso ganaaxiisa ahaado, lacagtaas adigaa gashay. Soomaali inaa ahaatid iyo inaa ka baxdidne, foolxumo leh uga baxda hadaa ka baxday. Haddaa joogtidne, dee waxaa kula joogtaa dhaadhaannimadan iyo maskax yaraantan iyo inaad tahay low IQ aa kula joogtaa, oo qof dhan oo mataqaanaa deen oo asi qaatay rabo in uu qof Soomaali ah uu ka dhiibo. Qofkaasi qof maskaxdiisa ama Soomaalinimada anfacaya ma jiro, ma aha. Soomaalida waxaa anfacaya qof injineer ah, qof dhakhtar soo bartay oo la dhahayo qofkan wax uu bulshada usoo faa'iideyna. Qofkanoo kaleeto haddaba qalad oo asi gale diinta iyo inuu Soomaalinimada uga baxa rabo, wuxuuna anfacaya male, waa ka bixi kartaa. Islaamka haddaa ka baxdid oo gaaladaas aa raacdidne, gaalada ugama helaysid inay ku caawiyaan, oo gaala ahay cid iskuma caawiso, muslim ahayna cid iskuguma caawiso. Muslim haddaa tahay, adiga faa'iido ku tahay. Gaal haddaa tahayna, haddaa is leedahay gaaladan gaalnimay kugu caawinayaanne, haddaba waa joogtaa Jarmalka, oo kuwa hadda deenta kugu lehna waa ayaga. Deemanka aan layska bixinin ama layska cafi.